Dowladda Ingiriiska oo wafdi heer sare usoo dirtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si ay warbixin kaga keenaan Somaliland doorashooyinkeeda, si ugu diyaar garowday hanaankeeda dimuqraadiga iyo qaabka Ingiriisku Somaliland kagala shaqeyn karo qorshaha aqoonsiga. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey Ingiriiska iyo Somaliland si wadajira u qaadeen si loo horumariyo xiriirka labada dowladood iyo Ingiriisku qeyb weyn ka qaato jiritaanka iyo wada shaqeynta Somaliland iyo sidaasoo kale horumarinteeda. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay wafdi heer sare oo ka socda dowladda Ingiriiska ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi ka bilaabay kulamo xoogan oo la yeelanayaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga waxaa hogaaminaya sarkaal sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee dowladda Ingiriiska, kuwaasoo qayb ka ah kulamada joogtada, wadahadalada iyo sidaasoo kale labada dowladood xiriirkooda in la horumariyo. Tani waxay u muuqataa horumarin weyn, wada shaqeynay dhinacyadu ku heshiiyeen iyo dadaal la horumari karaa labada dhinac iyo shaqadooda. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo ay tani taagan tahay, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag qadiyadan isha ugu haya, iyo kuwa fahamsan in arrintani si weyn ay u xoojin karto isbedelada miisaanka leh ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Siyaasad ahaan waxay kor u qaadi doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti dhaba oo gobolku gaaro. Taas ayaana caddayn u ah waxay dhinacyadu hiigsanayaan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Somaliland iyo dowladda Ingiriiska waxay wadaagaan arrimo waaweyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Sidaasi darteed waxaa labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan sidii loo horumari lahay xiriirka wada shaqaynta labada dowladood. Aqoonsiga ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa isha ku haya horumarinta siyaasadda, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo dadaallo wada jira oo u dhexeeya labada dowladood. Tani waxay caddayn doontaa aragti dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo qorshe qaran, taasoo qayb ka ah xaqiiqada rasmiga ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Dadaaladan ayaa kaalin weyn ka ciyaari doonta hanaankan. Tanina sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u muuqdaan, iyagoo qayb ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Aragtida siyaasadeed, wax wada qabsiga siyaasadda ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintani u muuqataa xalka keliya ee ay tahay isbeddel saxa, waxaana dhinacyadu si weyn uga soo jeedaan in si adag loo qorsheeyo, loo fahmo, dadaaladana loo dhaliyo. Taas ayaana qayb ka ah aragtidii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqaan siyaasad ahaan iyo qorshaba, waxaana la aaminsan yahay dadaaladaasi kaalin weyn inay ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaa qayb ka ah go'aano wax ku ool ah, siyaasad loo dhan yahay iyo qorshe qaran oo lagu dadaalo. Walow dad badani ay ahmiyaddan isha ku hayaan, fursaddu waxay tahay si adag in looga wada shaqeeyo dadaaladan, loo xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Isbedeladaas ayaa muujin karaa dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay go'aankeeda gaaraan, xaqiijiyaan halka loo socdo, muhiimadda ay leedahay dadaalkaas in la wada fahmo iyo in la hagaajiyo halka la hiigsanayo. Dadaaladaas ayaa si weyn usoo bandhigi doonaa go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyada, kaga dhigan fursad muhiim ah xilli bulshadu isha ku hayso dadaaladan wada shaqaynta la xiriira iyo go'aanada ay tahay maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan in go'aan lagu qaato. Walow dad badani qadiyadan isha ku hayaan, fahamsan yihiin qaabka wax u socdaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaas si adag looga wada shaqeeyo, loo hubiyo hanaanka ay tahay bulsho ahaan in si weyn loo wadaago. Dadaalkan ayaa dhalin kara xalka kama dambaysta ay tahay in si weyn dhinacyadu u qorsheeyaan, dadaalkeeda u keenaan, u fahmaan dadaalada socda. Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya taariikh iyo sooyaal siyaasadeed oo aada u wanaagsan, waxaana taariikh ahaan labada wadan markaasi leeyihiin xiriir aada u wanaagsan, kaasoy tahay dhinacyadu inay si adag u hubiyaan in xiriirkaasi la hormariyo, dalalkuna ay gaaraan doorkooda siyaasadda ayaa qayb ka ah xalka kama dambaysta. Waxaana dhinacyadu sidaas oo kale faham buuxa ka haystaan aragtidii ugu dambeeyey. Dadaaladan ayaa qayb ka ah xalalka muhiimka, iyadoo siyaasad ahaan la fahamsan yahay in dadaalkani ay kaalin weyn ka ciyaari karaan dalalka gobolka oo dhan. Iyadoo ay tani taagan tahay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa sidaas oo kale isha ku haysa aragtidan, iyagoo fahamsan in dhinacyadu caddeeyaan dadaalo siyaasadeed, xaqiijinta qorshe dhaba, siyaasad loo dhan yahay iyo in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu habboon ee xilligani la gaari karo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa aragtidaas, iyadoo la leeyahay Somaliland iyo Itoobiya xiriirkeeda waxaa si adag u soo dhoweeyey dowladdan, taasoo sidaas oo kale Ingiriiska uu si weyn kagala shaqeeyey. Wuxuu u sheegay wadamada in la ixtiraamo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood Somaliland, iyo sidaas oo kalena lagu imtixaano ama sidaas oo kale loo ogolaado inay danahooda gaar u gaaraan, qaataan go'aamadooda, siyaasadooda la tixgeliyo, la taageero hanaankan, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon karta qorshayaal siyaasadeed ee loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa hubi kara xalalka muhiimka, iyadoo bulshadu si adag uga wada hadlayso dadaalkan sida u caawin karo go'aanada siyaasadeed, xaqiijinta dadaalaba iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon karta hanaanka keliya ee ay tahay sidaas oo kale in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo. Tan ayaana u muuqata in tani noqon karto go'aanka ugu dambeeya, caddayn weyn ayayna u noqon kartaa isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u noqon kartaa. Hanaankana si weyn ayuu qayb uga yahay go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu sidaas oo kale isbeddel saxa u tahay dhinacyadoo dhan, lana aaminsan yahay go'aanadaasi inay noqoto waddada keliya ee muhiimka ee sida adag u saameyn karta dhinacyadoo dhan. Ingiriisku wuxuu ammaanay Somaliland nidaamkeeda dimuqraadiga, siyaasadeeda daaha furan, qaabka ay kaga shaqeyso horumarada la gaari karo maalmaha iyo bilaha soo aadan, isagoo caddeeyey Somaliland go'aankeedu inuu yahay mid markaasi dhabaa u xaari kara guulo siyaasadeed, wada shaqayn iyo tallaabooyin ay tahay si adag in loo taageero. Taas ayaa u caddayn kartaa dhinacyadoo dhan halka la hiigsanayo, iyadoo si weyn u qiimeyn doonta go'aanada bilaha soo socda, toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan la gaari karo. Taas ayaana si weyn saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn doonta hanaanka ugu muhiimsan ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale soo jiidan karta in dhinacyadu gaaraan go'aankooda ugu dambeeya, waxaana bulshadu isha ku haysaa dadaaladaas iyadoo qayb ka ah xalka kama dambaysta. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna soo jiidan kartaa in go'aankaasi la gaaro, dalalkuna qaataan door siyaasadeed. Tan ayaa qayb ka ah xalka ugu dambeeya ay tahay dhinacyada inay muujiyaan. Siyaasad ahaan, isagoo qodobkani taageero weyn muujinayay, haddana waxaa la isku raacay dadaaladaasi inay qayb ka noqdaan xalka ugu dambeeya dadaalada ay tahay in la qaato siyaasad loo dhan yahay. Go'aanka gaarista ugu habboon ayaa sidaas oo kale qayb ka ah. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay muujin doontaa. Haddaba sidaas oo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haya sida ay Somaliland iyo Ingiriiska horumari karaan xiriirkooda, wada shaqayntooda. Dadaalada ilaa xilligaani la gaaray ayaa sidaas oo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, iyagoo dhinacyadu fahamsan yihiin in go'aankaasi uu taageeri karo isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasoo qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Waxaana sidaas oo kale tani soo jiidatay dhinacyo badan, waxayna u muuqataa aragtidan inay taageero cad u muujin doonto gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii soo jiidan doonta in dhinacyadu gaaraan yoolkama dambaysa ama uu qayb ka noqdo go'aanka keliya ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa dhali kara fursado muhiim ah, dhinacyadan u noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, walow bulshadu sidaas oo kale qayb ahaan ay taageersan tahay go'aankan, fahamsan tahay caddayn rasmi ah in loo helo go'aanadii ugu dambeeyey, kuwaas oo qayb ka noqon kara go'aanada ay tahay in xilli hore dhinacyadu qaataan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale soo jiida doona dhinacyadoo dhan, abuurina doona go'aanka keliya ee Somaliland ku horumari karto dadaaladeeda siyaasadeed, qorshaheeda qaran iyo in la gaaro horumar joogto ah, kuwaas oo qayb ka noqon kara hanaanka ugu habboon ee ay tahay xilligan in la muujiyo, taasoo si weyn u soo jiidan karta gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doonta hagaajinta xiriirka, isbeddel muuqda iyo in la muujiyo aragti kala dambeyn leh. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isla qaateen. Waa u muhiim dhinacyadu inay heerkaasi gaaraan, iyadoo si weyn dowlad dhiska ay qayb kaga tahay ajandahan. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee xaqiiqa rasmi ah sii kara dhinacyada siyaasadda idil. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.